Markaa tahay lama joojiyo garanaya, horena u goosan jiray xilligani oo kale marka la gaadho gudaha cawska cagaaran iyo garoomadana guran jiray saddexda dhibcood, inuu ka ahaado oo keliya hogaamiyahaagu iyo weliba midka layliga ku haya faylasoofka ama tiijarka bilaatinta waa Pep Guardiola. Tudnas falatasiyon ayaa Citizens wixii ay dhigeen wax kale ayuu ahaa. Habeenku habeenada waa uu ka tilmaanaa kadib markii kulankii baaqiga ahaa ay hoggaanka kula wareegeen. 200 oo maalmood oo malxiisiintu ay hayeen hoggaanka horyaalka Premier League ee kooxda Arsenal, madficii markii toddobaadkan lagaga shubay biyo qoyan, mar kale hoggaankii ayay habeen kala waayeen. Ehey ah, la kala guran og, la kala goosan og, laguna kala guulaysi og marka xaajadu halkan joogto guga lagu jiro. Markaad hogaamiye dhaba haysato, hankaaguna uu yahay mid doonistiisu ay habboon tahay, horyaalkana aad tahay mid hanan kara, waxaa tahay mid toddobaadka 33aad sidani oo kale markaasi loogu taariikheeyo weligiis horyaal lagama qaadin isagoo hoggaanka haya marka la marayo toddobaadka 33aad ama kulanka 33aad ee horyaalka Premier League. Tiijarka bilaatinta mooyaane ma cid kale ayaa sidan samayn karta? Habeen habeenada kale ka tilmaaman Citizenska wiilasha ceelasha saliidda Bariga Dhexe laga masruufaa ay wax kastaba u hureen manja dheeruhu goolka gaadhay. Sababtoo maxaa yeelay Burnley waa kooxaha abbaaya macmiilka, waa kooxdanuu ka hor yimi, weliba waa mid uu ugu jecel yahay kooxaha Premier League-ga ka dheela. Sababtoo maxaa yeelay lugtuu fidiyaa gool, madaxuu qaadaa gool, laakiin habeenka goolka uu gelin hore dhaliyey ayaa ahaa midka libinta lagu helay, lagu liibaanay, layligana lagula wareegay. Habeenba habeen ka daran ayaanu leenahay. Citizens way raaxaysanayaan, 70 dhibcood ayay gaadheen, farqiga goolasha ayayna ku hayaan hoggaanka horyaalka Premier League. La kala teg orodse maaha. Hamuunta aad qabtaa weynay ka turjuntaa cawska cagaaran markaad ku guda jirto kulan walba oo aad ciyaarayso. Waa inaad tahay haliyey dhaba oo halgamaya, hamuuntiisana ay ka turjumayso hiyikaca iyo nafhuridda uu ka samaynayo kulan walba. Ehey ah ayaan leeyahay Tudnas falatasione jedadosilayadrookhe. Tiijarka bilaatinta anuu marnaba ma ihi ka ilduufay, ka daba taaganun baan ahay. Arteta naga baro ayaa la yidhi casharadan, sababtoo maxaa yeelay dadaal badan oo aad ku bixisay xagga hore waxay ugu dambayntii ay ku tusisay xilli kale inaanad casharadii hore waxba ku qaadan iyo sanooyinkii hore, xidigahaagiina iyo adigiiba mar kale adigoo tamar darreeyey aynu arkayno. Ehey ah, la kala guran og, la kala goosan og, laguna kala guulaysi og. Kulanka haddaba aynu si gaara isu dul taagno. Sagaal shuuday tuurtay kooxda Burnley, hal ayay ku aadisay, balse hamuunta iyo dadaalka iyo nafhuriddu Man City ayay ahayd. 28 shuud ayay goolka ku tuureen, sagaalna way ku aadiyeen. Kubad haysashada Burnley habeenkani dariiqo umay helin, waa 35%, halka ay 65 ka tahay boqolkiiba kooxda Man City. 350 baasoo Burnley samaysay, 277 ayay dhammaystireen. 671 baas oo ay samaysay City, 605 ayay dhammaystireen. Taakaladu waa u xalaal dhallaankan iyagu habeenkan habeenada ka tilmaaman sida rasmigaa ugu dhaadhacay heerka labaad. 24 taakal ayay kulan ka sameeyeen, halka 11 ay ka samaysay City. 10 foul oo Burnley-a, 12 kooxda Man City-a, saddex corner oo Burnley-a iyo 11 corner oo kooxda Man City-a. Halkan markay joogto nin garanaya ayuunbaa guran karaa oo goosan karaa talaata points-ka. Macallin tabaabushaystay, tashaday, markaasina ehey ah tamar iyo weliba dadaal iyo tabcasho markaasi la soo gelaya gudaha garoommada. Haaland kulankani waxa uu tuuray shan shuud, hal goollana waa la dheliyey. Gebi ahaan shanta shuudna waxaa laga tuuray xerada ganaaxa. Habeenkanse City waxaa diiday goolhayaha oo ku hambabaray, maadaama kii hore Haaland si yaroo magacaagii muxuu ahaa uu ku yidhi oo uu dhabarka u yaro jeediyey, kadibna magaciisa ka qortay, laakiin intii dambe waa la mari waayey. Habeenkan habeenada ka mudnaa weliya hadda kooxda Arsenal 11-kii Abriil halkii ay joogtay ayay taagan tahay, halka City 22-ka bisha Abriil ay hoggaanka hayso. La kala adeegan og, laguna kala habboon layliga dadaalka loo soo maro. Ehey ah ayaan leeyahay. Anigu idimaan ballaqin, idinkaa isballaqay, isdhigtay. Abriil baa la galay ee guntigiiji sameeya ayaan idinku yidhi. Anigana suudhka iga khasaarinina. Faadimo Sahra aynu aroosne. Madficii waa kaa mar kale biyo lagu shubay. Faadimo Sahra waxaan ka baqayaa sannad kale oo ay gashaanti sii ahaan doonto asaageedna.
Mataano iyo Curado ay hogaaminayaan. Alla adigana Faadma Saaray, halkaasa gabal baas uu kuugu dhacay. Yaa marka habeenkii habeenada ka tilmaanaa, City way maxamadaysatay, way axmadaysay, ehey ah, madaafiicdana xaalka way ku xumaysay. Dhinaca kale, kooxda Barcelona iyaduna waxay qaadatay habeen kale kadib markii ay kooxda Celta Vigo 1-0 kaga badisay. Yamaal gool rikoodhaa u dheliyey, goolkaana uu eeday oo dhaawac lagu saaray. Kadib goolkaa markii uu laaday ayuu ku dhaawacmay xidigani. Dhakhaatiirtuna waxay codsadeen in gelin horeba lasoo saaro. Isla daqiiqadii 45aadna waa la saaray Yamaal. Halkaana reer Barca may mahadin, laakiin layligoodii iyaguna way kusii raaxaysanayaan. Halka iyadaa xaalku wuxuu noqon doono gadaal dambe ayaa laga soo sheegi doonaa. Dhinaca kale, kooxda Atletico Madrid cibaara ayaa haysata, 3-2 ayaana lagu garaacay. Habeenkan habeenada ka mudnaa may mahadin, Elche ayaa 3 ku tuntay. Nimankii guulba waa gaadhi la'yin, gabal baas baa u dhacay jabhaddii iyo canaasiirtii. Sideeddii kulan ee ugu dambeeyey, kulankii ay Barca 2-0-ka ku garaaceen mooyaane yaa iyo kulankay Real Sociedad la galeen barbaraaya, kadibna rikoodhayaasha lagu garaacay ee koobkiina lagaga qaaday, nimankani guulba ma gaadhayaan. Tottenham baa ka badisay, Real baa ka badisay, Barcelona ka badisay. Barcelonay laba u dhiibeen, Ishbiliya u timi, way garaacday. Barcelona u timi, 2-1 bay Barcelona ku garaacday iyagoo Metropolitano jooga. Markaana may mahadin, ehey ah oo hee Barcelona markaa iyaduna waxba umay goon 2-1kaasi, balse waxay ka dhigantahay in khasaaru kura ay ku dhex jiraan iyo khasaaru ayaam kooxda Atletico Madrid. Real Sociedad oo ahayd tii ugu dambeysay ee toddobaadkan waa tii ka qaaday Copa del Reygii, 2-2 la galay, rikoodhayaal baa lagaga qaaday. Elche ayay habeenkan habeenada ka tilmaamanna cuqubo ka shaqaysatay oo 3 ku caraabisay. Nimankii canaasiir iyo habaar baa haysta xilliga Arsenal semifinalka Champions League ay ballansan yihiin. Hadday sidan kusii jiraanna kaalinta afraad ee La Liga inay waayaan halis bay ugu jiraan. Waa nimankii Chelsea ahaana macalinkoodii way caydhiyeen kadib xaaladuhu markay jeexjeexeen. Reer dollar barkade, reer dollar barkade oo dhinaca guulaha ay busaaradi kaga dhacday. Jeebka ma odhan karnee, waa reer dollar barkadaba jeebka xaggiisa, laakiin waa tan macallin kale, macallinkii misena ay caydhisay. Macallinkii kooxda yaryarka ayaana markan si kumeel gaadha loogu magacaabay inuu kooxdan sii layliyo inta macallin kale laga soo dooranayo. Markaad lacag haysato waad iska wadhwadhanaysaa baan kuuri yaa. Marka habeenkanna habeen kooxda Chelsea iyadana u madow bay ahayd, maalmahanba walow ay u madowbeyd oo dhoolla caddayntu aad moodaysa in laga xaaraantinimeeyey. Dhinaca kale, kooxda Bayern Munich Leverkusen bay 2-0 ku garaacday kadib markii boolkalka laysugu yimi. Ey ah, Kane waa uu ku shubay, Diasna waa raacsaday, 2-0 baana lagu tubay kooxdii Bayer Leverkusen ahayd. Inamadan Bavarianka waxba lagama qaban karo, kuwani waa wacdareynaya. 52 gool buu ninkani xilli ciyaareedkan leeyahay oo ku lug leeyahay oo dhaliyey ninkan Harry Kane. Labadan xidig ee tuuraha leh waxba lagama qaban karo. Sidoo kale Diasna waa 25 ayuu goolasha u dhaliyey iyo caawiyey ay yihiin xilli ciyaareedkan. Marka Bavarianka dhalooyinka lagu cabqariyey iyaguna waa wax kale. Xubintu waa kariskii iyo kala aadintii. Anigu waxaan ahay Maxamed Tirike. Middan midda xigta intaynu ku kulmi doonna inta ka horraysa, sidaa iyo amaana Allah.